Wafdigan uu hogaaminayo Garaad Kulmiye Garaad Maxamed Garaad Dool ayaa kasoo kicitimay xarunta gobolka Sool ee Laascaanood oo isla shalay ay soo gaareen. Isla subaxnimadii saakana waxaa lagu soo dhoweeyey duleedka waqooyi ee magaalada Garowe. Soo dhoweynta garaadka iyo wafdiga uu hogaaminayo waxaa qayb ka ahaa gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland, isimada dhaqanka, nabadoono, xildhibaano, wasiiro, saraakiisha ciidamada, ururada haweenka iyo mas-uuliyiin kala duwan. Gudoomiyaha degmada Garowe Axmed Barre ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay soo dhoweynta Garaad Kulmiye Garaad Maxamed Garaadool iyo wafdiga uu hogaaminayo.
Leenahay waxaad timaadeen dalkiinnii, waxaad timaadeen dadkiinnii, waxaan idinku soo dhoweynaynaa Garowe. Ku soo dhowaada. Qorax baynu taagannahay, war badanna inooma bilna maantoo kale. Waa idin soo dhoweynaa gacmo furan. Wixii hadda ka dambeeyana si gaara baynu howlaheenna usii wadanaynaa.
Islaan Ciise Islaan Maxamed ayaa isna dhankiisa soo dhoweeyey isagoo ku hadlaya afka isimada dhaqanka. Gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo ku hadlayay afka xukuumadda ayaa soo dhoweeyey.
Leeyahay wafdida soconaysay ee dowlad deegaanka nooga timi, diiniyan aannu wadaagno, dadiyanna aannu wadaagno, waxaannu idinku soo dhowaynaynaa maamul goboleedka Puntland caasimaddiisii Garoowe, anigoo ku hadlaya magicii dadka reer Puntland ama isimada ama dadweynaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa aragtaan soo dhoweyntiinna. Dadka halkan ku sugan oo isimadu ka kow yihiin, golayaasha dowladdu ay joogaan oo aan anigu hoggaaminayo, muddo saacadaa baan halkan taagnayn. Waxaa sababay waxa weeye dadkaygii baa tihiin, dhaqankaygii baa tihiin, waxaa naga mudan tihiin walaaltinimo iyo xormo iyo karaamo. Dalkan aad joogtaan waa dalkiinni, cidina idinkama leh. Waxaan rajaynaya inaad meelo kale oo ka mida Soomaaliya soo marteen. Annaguse maanta umaanaan kala hadhin. Kolley madaxweyne ku-xigeenkiina waa idin sugayaa oo waa u tegi doontaan oo tan la mid ah baa laydinku soo dhoweyn doonaa.
Ugu dambeyntiina Garaad Kulmiye Garaad Maxamed Garaadool ayaa ka mahadceliyey soo dhoweynta qiimaha leed ee loo sameeyey isaga iyo wafdiga uu hogaaminayo soo gaaray magaalada Garowe.
Dareemaynaa walaalnimada iyo kalgacaylka aad noo qabtaan eed maanta dhan bacadka u taagneedeen iyo qiirada ayna gelinayso. Waxaan u waayayaa inaannu idinku mahadceliyo af Soomaaliya aan ku mahadceliyo ma helayo. Waxaan leeyahay walaalayaal, aad baa u mahadsantihiin, jazaakum Allah khayr, Allah idin karaameeyo. Sidaad noo cisayseenna Allah idin ciseeyo. Waa ognahay oo islaamku suu sheegay waad nooga soo horraysayna, dhulkayagii baa nimid. Waxaan islahayn dhulkiinnii baad imanaysaan oo ayrun baad imanaysaan ee sida naloo karaameeyey, naloo ciseeyey, aad iyo aad iyo aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa oo naloo kala hadhin dowlad iyo shacab iyo isimaba. Ilaahay ayaan idinka baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka idiin saaro. Hawshaan u soconnana waynu iswaraysan doonnaa markaan gudaha gallo. Waxaan ka cudur daaranaynaa maanta giddi inaad cadceedda taagnaydeen oo miliciidi ku dhacay. Raalli baad naga ahaanaysaan.
Cabdishakuur Yaasiin Aadan, wararka Horn Cable, Garowe.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.